Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee wargeysyada kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaayo kubadda cagta oo laga xusay mucjisada Ilaahay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo iyana ku saabsan Chelsea oo maalin ku ciyaaraysa ciyaarteedii semifinalka koobka kooxaha adduunka iyo Cesar Azpilicueta ka digay. Weli waxaan eegi doonaa Barcelona. No, sorry baan idin leeyahay, Camp Nou waa lagu kala tegayaa. Weliba ninka Adama Traore la yidhaahdo waar wuxuu ciyaartooy maani askari baad garoonka haystaan baa la yidhi. Barca waa lagu dhagan yahay. Weli waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Mooqudhiso lagu dhagan yahay iyo Africa iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirtaan ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Aad baan idinku salaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, waad mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayay dhiirigelintiina channelka ee like-ta iyo waxyaabaha aad isku dardaraysaano. Yaa aad baan idinku mahad celinayay. Like-ta noo badiya saaxiibayaal, yaa iyo share-ta noogu dadaala. Wixii cusubna si aan u gaarno oo dadka kale isboortiga meeshaan aan u keensano u madax dejino. Yaahe waa kaa saaxiibayaal, aad baan idinku mahad celinaya. Yaa mahadsanidin. Waa yahay, bal maqaarka maxaa ka mid ah? Maalinku Chelsea baa ciyaareysa. Saacaddu caawa Chelsea ciyaareyso waxa weeyaan 7da fiidnimo. Xilli hore bay caawa Chelsea ciyaari doontaa koobka kooxaha adduunka, waxaanay Blue la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Al Hilaal bay la ciyaari doontaayo maalin dhaweyd gaartay guushii ugu weyneed ee ciyaaraha kan, markii maalin dhaweyd lix gool ay kusoo badiyeen. Marka caawa 7da fiidnimo iyo barka Chelsea Al Hilaal baa ciyaari doona. Marka Blue waxay kamid tahay ciyaaraha habeenka ishaan ku hayno. Yaa weliba Chelsea waxa weeyaan Hilaal waa nimankii maalin dhaweyd Jasiira ka soo lix gool iyo gool. Horta Hilaal iyo Chelsea koob ma ahan, laakiin Bruno cala abuug weeyaan. Chelsea waa looga digaya, waxa la iska jira meesha waxaa jooga mataqaanaa Al Hilal yaa u ciyaar mataqaanaa ciyaartooy Chelsea is afgaranayaan baa jooga oo yacni wejiyo hore Chelsea ka hor yimaada baa jira, sida laacibkii hore Watford iyo kooxda Manchester United Ighalo. Ighalo halkaa buu joogaa. Si lamida waxaa ka hor imaan doona ninka la yidhaahdo saaxiibka waa saaxiibkiisii ninka lagu magacaabo Matheus Pereira ayaa isna ka hor imaan doona Blue. Sida lamid waxaa ka hor imaanaya ciyaartooyga kala ah Marega iyo Carilla, waa niman la yaqaano weeyaan nimanka ka runtii. Chelsea left check iyo Chilwell gebi ahaanba way ka maqnaanayaan. Edouard Mendy ayaa yacni isagu inkastoo liiska lagu daray wuu imaan doonaa, balse waxaa laga yaabaa kan kale inuu howsha sii wato Master Baxay, kaasoo penalty baryahan loogu maarin helin oo khatar ku noqday. Chelsea waxaa laga filaya inay habeenka ku ciyaarto Kepa, Sarr, Rudiger, Chalobah, Alonso, Kovacic, Saul, Hudson Odoi, Havertz, Mount iyo Van der Bal ay ku ciyaari karayaan. Aw mataqaana Al Hilalna waa kaayo runtii ya Ighalo iyo Desweri iyo Dawsari aan rahday iyo Marega iyo rag badan meesha ku jira. Yaa magac mushkila ma laha, magac haddaad la yaabi magac mushkila maaha. Cabdulxamiid caaw idinka hor imaana. Marka Cabdulxamiid waxaas idin sheego waxaas dhehaysiin Bulkeet, waa isleediin wallahi ina Bulkeet meesha olin. Waryaa aniga shuqulo yar yarba magacooda soo tiri jiray. Cunuga haddii baabadin dhahay iyo idin waalay iyo koo hadda bihiisu u ciyaaraya Kabebe ee la dhahay, Kabebe la dhahay iyo waryaa habeen ayagoo Champions League tabinayay bay Mabaarshay ka hor imaanayeen mise waxay ka hor imaanayeen Real. Markaas waxaan ri caawa waxaa ciyaaraya Kimpembe, haddana habeen Mbamba ciyaaraya. Wixii aan ku kaftami jiray war Bukayo Saka waxaan ku kaftamaya dad way noqday maanta. Iska jira magac wax mushkila malaha. Magac yaanu ku sirin Chelsea, reer Chelsea, Soomaalida Chelsea ayaan la hadlayaa. Magac yaanu idin sirin. Bruno magac waa kasoo gudbay, Bruno magac waa kasoo gudbay. Yahay adiga waaye Bruno George inuu ku dambe malaysa adiga. Cabdul waxaa caawa ka hor imaanaya, maxaa dhahday, Cabdulxamiid iyo ka hor imaanaya cawada iyo Cali Bulaahi iyo ka hor imaanaya u ciyaaray, waa lagu baraa caawa, lagu baraya kuwa ka. Marka Chelsea waa ka ragga bad habeenka ka hor imaanaysaan runtii oo kolley Ingiriiska dadka joogo kale, United Kingdom waxay ka daawanayaan E4 kay ka daawanayaan. Mareykanka dadka joogan waxay ka daawanayaan Mareykan iyagoon Bruno caadi lagu karayne basket waxaas ay jecel yihiin focuskay ka daawan doonaan. Innagana waxa weeyaan carabteenaan iska dhafi fiirsanaynaayo. Ya ni horta niyo Soomaali haddaan joogno waxaan ku fiicannahay mataqaanaa shuquladaas kan iyo ciyaaro looguma raaxaysanaya umalaynaya. Horta dibadda ciyaar ma looga raaxaystaa haddaan garoon la tagayni? Meelahan kale Turki Bulketo waa maqlay wax mo live stream ba laga daawanaya. African iska joogayna yaaqay, ciyaar ma looga raaxaysanaya maqlay Yurub iyo meelahaas yaaqay. Garoonka ma way ku dhahayeen dadka garoonka in la tago bay rabaan qaarkood, meelaha qaar bay waxa ka jiraan. Hoos noogu soo qora haddii ay warka saas yahay. Maya, beereenaska falena meeleenaska joogayna annaga haddii warka saas yahay.
Shuqullahi ma lidin soo aadi karo. Annaga banooniga jecelnahay, waa ciyaaraha update-ka tooska oo jecelnahay, micnaha waxa mobile laga daawanayo hawshayna ma ahan. Marmarka qaar xataa isku adag Champions League markaan daawanayn iyo waxaa dadka meelahaas jiro way ku dhiban yihiin baad qaarkood aan arkaya meelaha kusoo qorqoraya intee laga daawanaya iyo markaas baan shuqulayaa waryaa wax kala nahay baan isiraadaay waana nahayba wallahi anu ciyaar waa ku raaxaysanay. Kolley haddaad ciyaar ku raaxaysan waan arkaynaa ciday wax noo soo qora meelaha kaa wax kama hayne. Marka Chelsea laakiin laacibkeeda Azpilicueta wuu ka digay, wuxuu leeyahay iska jira, iska jira, anigu waxaan soo joogay uu leeyahay finalkiina laga qaaday koobka adduunka 2002 baan soo joogay oo aan blue ka soo tirsanaa buu leeyahay. Waa halka mar Chelsea weligeed ay koobka ka qayb gashay finalkiisa, inay koobkan waxaa yimaada oo ciyaara kooxda koobka Champions League soo qaada. Wuxuu yiri markaas maradaa naga dhacday 10 sano kadib wiilkan nasiib ayuu markaa u yeelanayaa inuu koobka kooxaha adduunka ciyaaro. Markaas Chelsea wuu ciyaarayo san markaas markaan hadda markaas Bulketti uu ahayo bedel baa ciyaarta lagu soo geliyo, yacni saas Chelsea kamaan u ahayn, hal eber baa looga badiyo, Korea Tennis baa ka adkaatayo, Yokohama lagu garaacayo, waa ka goolkaa baa laga dhaliyay runtiyo yaa oo uu dabamariyey ninka ka Gureyra weliba Saysar hadda, laakiin hogaamiyaha ciyaarta tan Al-Hilal ka hor imaanaya ragga ninka hogaaminaya weeyaan kooxda tan. Marka wuxuu leeyahay hadda kahor baan koobkan luminaya, fursadan yaan hana laga dayicni buu leeyahay, khibrad bayna noqon doontaa buu leeyahay tii hore inaan ka barana mida tan waxay hayd buu leeyahay xilli ciyaareedka ugu wareegay kooxda Chelsea. Marka wuxuu leeyahay aad bay inoo niyad jebisay midda tan 2002 baa nimanka koobka laga qaaday. Wuxuu leeyahay war mar kale yaanu marada naga dhicin, naga ilaaliya. Hadda kahor koobka Chelsea waa laga qaaday, markii labaad bay ka qayb galayaan waa ka. Marka habeenka guud ahaanba waa iska maqaar. Arbacada waxaa ciyaaraya Al Hilal iyo Chelsea habeenkan, Man City Brentford baa ina ciyaaraya Premier League, Tottenham iyo Southampton baa ciyaaraya, Milan iyo Lazio ciyaaraya. Khamiista waxaa ku jira Liverpool iyo Leicester baa ciyaaraya, Wolves iyo Arsenal baa ciyaaraya, Juventus iyo Seoul baa ciyaaraya. Maqaar ayaan taa maqaara jiraya qay toddobaadka dambe ilaa iyo Champions League baa la ciyaarayaayo. Marka intaa waa intaa. Midda kale wararka ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii muxuu ahaa Ziyech waxa leeyahay da'da 28 buu ciyaaraha ugu fariistayba. Yahu waree wiilka maad la hadashaan, maxay tahay ninkan 28 sano jir ciyaaraha ugu fariisanaya? Muujida waa ku dhahay inay Afrika haddaana waraawi waana dilaya. War kuweyna waxaan ku yidhi Afrikada haddaan Afrika ama mid cad ha aada mid madow aado, haddaan bacajab sheegano wararka waa fudaadkaa naga batay, micnaha waraawgu waa qabnaa. Ninkan 28 sano jir ugu fariistay ka warhe waraawi waa ku dhacay. Maxaa yeelay sidee sanadkan xulka laga reebay darteed weeyaan. Xulka maxaa looga reebay? Isagii macalinka Morocco isku dhacay sanadka kan koobka Afrika laguma darin, Morocco iyo ciyaaris laguma darin. Macalinka wuxuu yidhi maalin maqanaa ninkan dib dambe mu wacayuu yiri, micnaa inaan soo tugtugo Ziyech lagama sugu yiri. Micnaa Morocco sanadkan way ciyaartay, Laansi bay ciyaartay, waxaanay ku eeday macalinka uu ku eeday ninkan Ziyech, waxaa lagu eedeeyay in ninkan habdhaqankiisa tababarkiisa uunu fiicnayn, tababarkiisa waa galab galab buu leeyahay, dhaqanka ciyaartooygan wuu bedelayaa. Midda kale ninkan waxaa lagu eedeeyay isagoo fit oo caafimaad qaba ayuu leeyahay waa dhaawacanahay. Dhakhaatiirtii baa baartay, waxay yidhahdeen ninkan fit waa, isna wuxuu leeyahay waa dhaawacanahay siduuna xulkiisa ugu ciyaarin. Taas waxay keentay wuxuu leeyahay ninkan yuuna dhaqankiisa xune ciyaartooyga iga halayn buu yidhi tababarihii oo xulkii uu ka saaray oo sanadkan hadda dhammaanay Africa finish laguma darin. Wixii intaa ka dambeeyay ninkan waa carooday, wuxuu yidhi ma layga sugay inaan xulkaas dib dambe ugu laabto, gabi ahaanna waan ka fariistay ciyaaraha yidhi ninka lagu magacaabo Ziyech. Kadib markii seasonkan laga tagay ciyaaraha Africa, Ziyech da'da 28 buu ugu fariistay xulkan, isagoo u ciyaaray waddankan 40 ciyaarood, 17 gool u dhaliyay. Ayuu hadalkiis wuxuu ahaa kuma laabanayo yidhi xulka Morocco, ya tan waa go'aankii ugu dambeeya. Ya Africa ilaahay amarkiis badnaa kayna cadaanka xataa xoogaa midabka cad xataa waa waraawu qabaa ka war. Ilaahay amarkiis waa waraawu managa baxaya inagana waa kayo intaa. Marka ninkii Ziyech ahaa waa kayo hee Chelsea iska joogyahay, marka iska Chelsea yahay meelahaga ya kolba dad badan oo caroodin waa soo laabteene. Kabiirka xataa hadda koor waa baxay, kaas koob la'aan baa wereerisay mogtahay. Markii dambe waa soo laabay Messi weeyaan waa qaadayo, laakiin isku kab maaha, isku hool maaha. Ninkan waxa weeyaan waa nin isagii macalinkiis haystaan, cuqdad baa yar haysa wiilka yaa waa ka. Midda kale harka labadiisa gelin dunidu banooni soo qabtayaashii baan ku tusayaa ee maanta garoomada kugu waalaya. Wiilashan ujeedo waxay ahaayeen kooxahooda bay banooni qabtayaal usoo ahaayeen oo ilmaha yaryar gidaarada xayisiinta hoostooda fadhiya markuu banooniga baxo soo qabta bay ahaan jireen. Maantana wax ku waalayo yaa waa iyaga. Ka bilow wiilasha banooni soo qabtayaasha waa badnaayeen beriga yaraanta oo maantana shuqulaynaya. Waxaa kamid ah Philip Foden, ma xasuustaa dabaaldega kan? Waa Jovetic oo Man City intuu gool u dhaliyay 2004-tii. Qofka dambe ma taqaanaa? Waa Philip Foden. Mujida Foden kubadda soo qabta buu ahaa cunuga ilahay amarkiisa shuquleys, isagana waa is shuqulayna ka war fiiri. Micnaha wuxuu u muuqdaa inuu u ciilaysan yahay uu leeyahay micnaha Allah ilahay haddaan weynaadaa inuu leeyahay. Fiiri cunugaas meesha fadhiya banooni soo qabtaha waxa weeyaan Foden weeyaan. 2004-tii banooni soo qabta uu ahaa, 2022-na Man City tulaarkeedii weeyaan. Waa kuwaala cunug maaha, cunugan cunugka weyn waa ilma dhalay weeyaan, waa shaydaan gaaban weeyaan ninka khatarnimadiisina halaas la gaaray. Micnaa ninka caadi ma aha, Foden waa la yihahdaa. Wax kaloo Pep Guardiola ninka soo saaray. Jovetic dabaaldegiisii cunugii ka dambe waa ninka ka dambeeyay waa isaga. 24-tii la weeyaan. Ninkan kan ma taqaana? Waa Callum Hudson-Odoi. Aad buu dabaaldegaya inuu to gacanta ka qabsado.
Arrintanna waxay dhacday 2004-tii markii Samuel Eto'o uu hat-trick ka dhaliyay kooxda Man United. Goolka saddexaad ee hat-trick ku gaaray Eto'o markuu dhaliyay ayuu ninka Camerooniyaanka ah canuga yare Hudson Odoi Bruni qabtuhu uu mataqaana la dabaaldegay, taasoo wiilka markaas uu Hudson Odoi jiray 14 sano, runtiina aad ugu riyaaqay. Marka Chelsea hadda maanta kugu waalay Hudson Odoi, Hudson Odoi waa kaa 2004-tii cunuga yariiska ayuu ahaa, waa kaa 2004-tii, waxaana uu ahaa 14 sano jir buu ahaa. Marka waa ka Hudson Odoi qudhiis Bruni soo qabta buu ahaayo, Eto'o cumada ku tuuray cumadaya. Ninkana ma taqaanaa Wesley Sneijder ya reer Inter May Allah, ninka laacib waa arninka maxaa saaruuq uu gami jiray Real Madrid iyo Inter Milan, weliba guushiisa Inter Milan baa ugu weyneed ninka kan runtii, maxaa yeelay Champions League buu la qaaday Nerazzurri. Cunugaas marka Rijkaard uu garabka ka haysto waa ninka Sneijder ya, oo wiilka kan ayaa mataqaana akaademiyada kooxda Ajax soo joogay sanadii 1991-kii, waa 4 sano ka hor intaysan Champions League ku guuleysan nimankan Ajax ah. Ajaxna beriga rag baa ka soo baxay, jiil waxay ahaayeen inabaanu caadahayn oo uu ku jiray Clarence Seedorf iyo Marc Overmars iyo Edgar Davids iyo Patrick Kluivert iyo marka rag baa meesha ka soo baxayay. Weliba waa kan sawirkan Kluivert baa yani Rijkaard baa maxaa radaayay garabka ka haysta wiilka Sneijder oo Bruno soo qabta ahaa. Markana waa Carlos Tevez iyo ninka lagu magacaabo weeyaan Roman Riquelme oo ninka ka soo ciyaaray Yurub in badan oo usoo ciyaaray kooxda Barcelona, laakiin Villarreal baan ku xasuusanaa Champions League 2005-tii, yani habeenkii penalty uu ku khasaarinaya kooxda Arsenal. Ya ninkan nin weyn buu ahaa, wiilku garab ka haysto u cimaamadayo waxa weeyaan rag badan baa Baronigan waa harka labadiis gelin dunidu waa marba ilmo yar igoo haba loo cimaamadi jiray, iyaguna hadda maanta cimaamadayaan. Riquelme weeyaan ninka kaa garabka ka haysta Carlos Tevez. Arninkaana balaayo buu ahaa ya, wax kale buu ahaa idinka kahaye. Midda kale Bernardo Silva mujeedaan, Bernardo Silva waa ninka hadda Man City ku waalaya fantastic ah. Weligii isagu wuxuu ahaa taageere Benfica dhiigga buu ahaa. Isagu wuxuu ka soo baxay akaademiyada kooxda Benfica buu ka soo baxay, wuxuu hataa la soo ciyaaray rag ay kamid ahayn Ederson iyo golhayaha City iyo Renato Sanches buu halka kala soo ciyaaray. 2008 wuxuu ahaa lagu leeyahay wiil kubad soo qabta ka ahaa ciyaaraha Europa League, ciyaarta Europa League ay Benfica la ciyaaraysa kooxda Napoli. Waa Bernardo Silva maajiga saaxirka Man City u ciyaaray waa ninka kan. Ar Bernardo laacib waa ninkan aad ujeedaan waa Donny van de Beek, waxa uu cimaamaday Luis Suarez, kubad soo qabtay uu ka ahaa kooxda kubadda cagta Ajax. Suarez baa waqti yar siiyey oo ugu cimaamaday sawir, waana maanta Van de Beek United u ciyaara ee amaahda lagu siiyey Everton. Kanna waa De Ligt Juventus jooga hadda iyo Barshi meelo kale loo raadinayay Chelsea raadinayaan. Waa isagoo beri yarna Suarez baa u cimaamadayo, isna waa akademiyada kooxda Ajax iyo Bruno soo qabta buu ahaa. Kanna waa kan ugu yaabka badan waa Brahim Diaz, meesha sheeka ku kaysan. Sawirkan waa 2012-dii, wuxuu Bruno soo qabta ka ahaa Brahim Diaz, waa ninka Milan u ciyaara. Toddobaadka waa ninka Inter Milan goolkaba Giroud u baasayay weeyaan ninka kan. Balaayo waa ninkan Madrid iyo Man City uu ka yimaaday, Madrid buu tagay, boos uu ka waayay, Milan buu hadda joogaa, waaba ka shaqulaynaya Brahim Diaz. Brahim Diaz sawirkan waa 2012-dii, Malaga ayuu kubad soo qabta ka ahaa, wiil yar oo Banooniga soo qabto ka ahaa. Waxaana uu ka muuqanaya sawirka Cazorla iyo Isco oo u dabaaldegaya gool ay soo dhaliyeen, waa ka isagu ka dambeeya mujidan Brahim weeyaana qoslaya, bal siduu waqtigu u orday bal fiirihe. Kadib iskihii oo Malaga u ciyaarayay buu kula biiray Real Madrid, isla iskihii ayuu ka caawiyay gool. Kadibna sawirkan ayuu baraha bulshada soo dhigay. Shalay markuu kubad soo qubtaha uu ahaa iyo markan uuba iskaha ka garab ciyaarayo. Wax walbana waxay ku dhaceen 2012 iyo 2019, 7 sano dhexdeeda wax kasta ku dhaceen. Ka war cunugaas 7 sano kadib iskihii buu Madrid kula ciyaarayay, goolna ka caawiyey. Markaas ayuu sawirkan soo dhigay Brahim Diaz farxadiisa ku aadan in banooni soo qabtihii iskihii uu jeclaa ee uu micnaha gadaashiisa fadhin jiray uu banooni ka caawiyey ku faraxsanaayo. Iskaha ayaa xataa kaga jawaab, wuxuu yidhi oo ari yaroo kafta soo qor, wuxuu ku yidhi mataqaanaa waryaha duq baad iga dhigaysaa Diaso, maxaa dhacay? Yacni cunugii shalay banooniga soo qabsanayay soo qabanayay markuu adigu kula sii ciyaaro adigu waayeel baad noqonaysaa. Waryaha maxaa kugu dhacay iska waryaha Brahim Diaz, anigu nin waayeel baad iga dhigaysaa uu leeyahay micnaha. Taasna waa taa. Midda kale wararka kale haddaan intaa waayo barbixin yaroo iska yara fan baan ku turanaynayo anaadna wararka Barcelona ugu dambeyntii Camp Nou magac waa laga bedelaa lagu leeyahay. Runtii sanadaha soo aada waxaa laga yaabaa in la kawsato adduunyada maanta wax badan baa isbedelaya. Adduunya nin adduunya joogow maxaa aragti ku laba baa la yidhi, waxaad maqli doontaa in Camp Nou magaca laga bedeli doono, lagu bedeli doono Spotify Nou Camp ayaa lagu bedelay. Xayeysiinta magaca ka horeeya ayay shirkadaaba barshay sanadaha soo aadan xayeysiin doontaa lagu leeyahay. Waxaanay ku heliyaan lacag dhan 237 milyan. Cid u dhaqaala dara haysta moogtahay garoonkoodii xataa inay wax ka jaajaafaan magaca ay dhinac koox kale kasoo geliyaan bay hadda raadinayaan. Kuwan waa shirkad music ah, waa digital music, waana aalad milyan heeso ay ku jiraan. Waxaa iska leh nin maxaa ridaye Swedish ah oo isku dayay maalin inuu gato kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin laga diiday. Waxaa la yidhahdaye Daniel Ek baa la yidhahdayo. Ninkan shaarbaha weyne Arsenal baa ka diiday inuu gato mooyaane. Henry baa ninkan xataa keenay Arsenal, waad arkaysay muuqaalada soo qabanayeen. Henry baa keenay gagada Emirates.
Inuu Arsenal gatuu doonayay, laakiin markii uu guuldaraystay, hadda mataqaanaa shirkadiisu ku xayeysiisanaya magaca Camp Nou buu wax ka dhaxlayaayo yaa waa ka. Marka waxay wararka ugu dambeey leeyihiin garoonkii caalamiga ee Barcelona ayaa lagu magac dari doonaa Spotify Nou Camp. Runtii marka heshiiskaas hadda qarka baa loo saaran yahay baa leeyahay, iyadoo Barcelona la xasuusto in maxaa ridayay ku caan ahayd inay diido xayeysiimaha dharkooda lagu sameeyo, laakiin 2006dii bay barnaamijkaas jibiyeen, UNICEF bay ku xayeysiiyeen. Kadib mataqaana 2011kii baa ay kala boodeen, Qatar Foundation baa lagu sameeyey barnaamijkayo Qatar Airways ilaa 2007dii soo gaaray. Hadda Rakuten bay wadaan, waa gabagaba heshiiskoodu, nimankan baa lagu bedelayaa baa leeyahay. Marka ninka kan ee bilineerka ah reer Swedish ayaa doonaya baa leeyahay runtii maalin isku day inuu Arsenal iibsado ayaa hadda qarku saaran baa leeyahay in magaca Camp Nou uu dhexda ka galo, shirkadiisu dhexda ka gasho. Taas waa taa. Xilli sidoo kale Barca la sheegay in mataqaana ay tahay kooxda dhaqaalaha ugu badan La Liga ku bixisay 10kii sano ugu dambeeyey. Marka la fiiriyo horyaalada Yurub, Man United baa dhaqaalaha ugu badan bixisay, City, PSG, Barca baa soo gashay mujda. Barca mugtay waxay dhaqaalahan badan ku bixiyeen, intay ku bixiyeen baad is leedahay? Dhaqaalaha ugu badan waxay ku beeleen Cusmaan Dembele iyo Philippe Coutinho iyo rag badan bay mataqaana Barca soo gadeen, weliba boqol boqol ay ka soo bixiyeen. Neymar markuu baxay Bartomeu waa waashay, ciyaartoy raadin buu galay. Yaa marka waxa lagu leeyahay saas way tahay Barcelona iyadoo hadda rafaadka hayaad arkayso, waa 10kii sana ugu dambeeyey kooxda La Liga dhaqaalaha ugu badan suuq ku bixisay lagu leeyahay runtii. Balse hadda shiid ba haba iska ahaye, baryahan Xavi baa kooxda jacburinaya, soo kabkabaya. 3 bilo hadduu Barca u joogaa Xavi Hernandez, durbana wuu ka fiican yahay Koeman, taana way waxaa ku cadaynaysaa 3 bilo hadda Barca jooga ninka kan Xavi Hernandez. November 6deedii buu yimaaday Barca oo sagaalaad joogta, kaalin sagaalaad joogta, waxaanay lix dhibcood ka dambeeyeen Atletico Madrid. Febraayo 6 afraad buu kooxda keenay, wuxuuna weli laba dhibcood ka saramaray kooxdii ka horeysay Atletico Madrid. Marka waa kayo Xavi kooxdan waa hagaajinaya. Midda kale waxaa la leeyahay Barcelona waxba ha naga dhicin baa leeyahay. Adama Traore laaciba, Adame wax kale waaye, Kambalo waaye, kana waad ku haysiin baa leeyahay. War waa zera leeyahay, wuxuu waa dibi aad soo gadateen baa leeyahay, waa askari. Falanqeeyo reer Spanish ayaa dhulka la galay ninkii Adama Traore ahaa. Hay inuu leeyahay Adama Traore xirfad leh aanay marna habiga dhaadhicin buu leeyahay, kadib markii todobaadkan ninkan uu gool caawiyey oo uu ka caawiyey ninka ugu yar garoonka ee Gavi. Laakiin waxaa leeyahay ma jirto ninkan cimaamad uu leeyahay ma jirto baa leeyahay. Ninkan ayaa Wolves usoo ciyaaray 154 ciyaarood, isagoo u caawiyey 11 gool. Laakiin waqtigiisa Barcelona, falanqeeyaha lagu magacaabo Di Alessandro, horena uu ahaa ciyaartoy hore, ayaa diiday oo warka ayaa micnaha kasoo horjeestay orahayada ku aadan ee ninkan uu yahay saxiix fiican. Wuxuu leeyahay kanu saxiix fiican kama raaco, maba laha buu xirfad uu ku gambiyo. Ana ciyaaryahan xoog badan dadka xoog ku agmarayaan ujeedaa mooyaane ma aha arka uu leeyahay ciyaartoy xirfad dadka ku agmaraya. Markay kubaddu noqoto 1 on 1 ee qof iska hor yimaadaan, waxay u muuqataa sida ciyaartii boxingka, ninkan xooggiisa ku dardaraya mooyaane ma ahan buu leeyahay. Waxaasu gambis ha ii sheegin uu leeyahay. Aa wuu leeyahay xirfadda la sheegayo, aa wuu leeyahay gambiska la sheegayo. Ninkan dadka wuxuu ku agmarayo yiri xooggiisa mooyaane ma ahan xirfad barooniyeed ma ahan buu leeyahay. Waxaasu kama helin buu leeyahay. Anu waxaan arkay ilaa hadda askari buu leeyahay, ciyaaryahan ma arko. Midda kale ninkaan ii sheegaysaana uu leeyahay marka Wolves uu joogo wuxuu kaad u ahaa buu yiri Trincao, waa idinka tagay Trincao uu kaad u ahaa buu leeyahay. Idinkana waa iska Adama Traore kartaan buu yiri. Ani leen meeshan ciyaaryahan kuma arko, ani askariyaan arkaa buu yiri. Xilli Xavi todobaadkan isna amaan wuxuu leeyahay Allah ilaahay wuxuu yiri waa ciyaartoy aad u fiican Adame. Wuxuu leeyahay waa ciyaartoy garab ah, waana na caawinaya uu leeyahay. Runtii xirfadiisa wayna caawinaysaa, waa nin ciyaarta isbeddel ka samayn kara, awood leh, gambiskiisuna fiican yahay buu leeyahay. Runtii difaacashadiisuna ay adag tahay. Laakiin ninka kan baa dhahaya ninkaas anigu waxa uu yiri ninkan nin gambinay ma arku leeyahay, xirfad nin leh ma arku leeyahay, nin xooggiisa dad ku dardari baan arkaa uu yiri. Marka nin kaa xoog weynta markuu kaa hor yimaado waa dardari kartaa, laakiin xirfad nin dad u gambinaya uma jeedo uu leeyahay. Talyaaniguna waa ka waalisayaayo, Inter, Napoli iyo Milan tutigood waxa u dhexaysa min hal dhibcood ayaa u wada dhexayso, inkastoo Inter kulan u baaqi yahay. Waxaa leeyahay toddobaadkan Serie A waa shidnaa. Dusan Vlahovic markuu yimaaday kadibna uu toddobaadkan hore ka dhaliyay gool kiisii ugu horeeyay Serie A ee Juve, 13 daqiiqo ay ku qaadatay. Waxay saxaafaddu Talyaaniga leeyihiin maya maya, ma saari karnaa Juventus, kama saari karnaa tartanka. Xajuusta waa soo laabatay, durobuuq baa bilowday, iyadoo horyaalkii mataqaana aad la isugu hayo markii Milan ay garaacday kooxda Inter Milan. Iminku Serie A samba loo kala hogaaminayo, Inter 53, Napoli 52, Milan 52, Juventus 45, min dhibic dhibcayd ayaa la kala sareeyaa kooxuhu saddexdee horey baan ka hadlayaa. Juventus qudheedana waa iskeentay, inkastoo Inter Milan ayan ciyaarin ciyaaraha kuwan ay ciyaarin, Inter saddex ciyaar ay ciyaartay. Marka waxaa leeyahay Serie A waa yimaaday. Juventusna waxaa la tartanka lagama saari karo xilli ciyaareedkan Inter rikoorkeeda kooxaha weyn markay la ciyaarayso. Milan way la ciyaareen, Milan badisay mar, Napoli la ciyaareen way ka badiyeen, Milan maray bareejo la galeen, marna Juventus bay bareejo la galeen. Inter kulamadeeda sanadkan weyn kuma fiicna. Napoli oo kale rikoorkeeda kulamada weyn xilli ciyaareedkan ay waaweynka markay isku dhacayaan, Inter markay la ciyaareen Napoli saddex lagu dhuftay, markay Milan la ciyaareen iyagaa badiyey, markay Juventus la ciyaareen hal la galeen, markay Juventus la ciyaareen markii labaadna iyaga ayaa ka badiyey. Milan qudheedu todobaadka Inter garaacday, iyagana rikoorkeeda xilli ciyaareedkan kulamada waaweyn, Inter markay la ciyaareen way ka badiyeen, Juventus bareejo la galeen, Napoli guuldara ka soo gaartay. Inter maray bareejo la galeen, marna way ka badiyeen mogtahay, marna Juventus bay haddana hal hal la galeen. Oo xilli ciyaareedka labada kulanba bareejo buu ku dhamaaday Juventus. Marka Milan waxay ka heshay lix dhibcood ciyaaraha ka. Juve qudheedu waa kan markay Milan la ciyaartay labada ciyaarba Milan waa bareejo, Napoli iyana bareejo bay la galeen, marna waa laga badiyey, Interna bareejo bay la galeen, Juventus afar bay ka heshay ciyaaraha ka iyana. Laakiin hadda wixii ka dambeeyay Juventus faraha looga gubanayayo. Intaana waa intaas. Talyaanigu waa soo laabtay xilli la sheegayo Milan in heshiiska Theo Hernandez ay qarka u saaran yihiin oo maalmaha soo socda heshiiska lagu dhawaaqayo, waana 5 sano heshiis baa ninka qalinka loo gelinaya. Inkastoo ninkan ku Yurub kooxo badan ay doondoonayaan, laakiin ninkan wuxuu ku qanacsan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ingiriiska waxaa leeyahay ilaa hadda ciyaartooyga ugu fiicani iminka marka la eego waxqabadkooda garoonku waa inta tan idin muuqanaysa: Mensah, Arnold, Silva, Van Dijk, Cancelo, Gallagher oo Chelsea ka leedahay, Fernandes, Juan Fernandez, Silva, Salah, Jota iyo Son. Waa ciyaartooyga xilli ciyaareedka waxqabadkoodu wax kala yahay weeyaano baal. Marka ilaa hadda waa kooxda ugu fiican Premier League baa loo arkayaa. Dhinaca kalena xidiga reer Morocco, ninka lagu magacaabo Tarik Tissoudali ayaa waxa uu toddobaadka kan markuu gool dhaliyo ugu cimaamaday wiilkii yaraa ee Rayaan ee mucjisada ka dhigay Morocco, kaasoo 5 jir ahaa, wiilkaas oo mataqaanaa geeriyooday markii ceel uu ku jiray maalmo uu ku jiray laga soo saaray, kadibna markii la keenay banaankana uu geeriyooday. Wiilkaa yar baa ugu cimaamaday. Waxay mid kamid ah mucjisooyinka rabbaaniga dunida ka dhacay Ilaahay uu adduunka ka sameeyey. Waa markuu Ilaahay dhahayay adduunkan dadka joogo hadday isu kaa tagaan oo wax kasta kuu sameeyaan kaama qaban karaan wixii lagu qoray. Wiilkaa yar Ilaahay baa meesha ku ilaashanayay markaasoo dhanba beryaha uu ku jiray. Markii banaanka loo soo saaray dunidan isu soo kacdayna wiilkii waa geeriyooday. Marka waxaan ku leeyahay adduunka hadduu kuu midoobo oo la isu xirxirto oo la yidhi ninkaas aan ka hortagno, wuxuu Ilaah kuu qoro mooyaane cid wax kaa qaadaysa ma laha. Rabbi caadil weeyaan. Marka waa kaa mucjisa rabbaani bay ahayd oo taasuna taas bay ahayd toddobaadka ka. Dani Marfayne wuxuu leeyahay Maxamed Salah kibirkiisa ayaa u diiday buu leeyahay rigooraha shanaad uu isu dhigo, wadankiisana kibirkiisa ee koobka looga qaaday buu leeyahay. Isaga intereskiisa darteed buu arka u sameeyay, yani si uu isaga dhigo hadhow loo yiraahdo Maxamed Salah ayaa dhalay rigooradii ugu dambeeyay koobka lagu qaaday. Dani Murphy laacib hor Liverpool u ciyaar marka wuxuu taagan yahay Maxamed Salah kibirkiisa ayaa wadankiisa koobka ku dhaafiyo, maxaa yeelay muxuu u sugayay rigooraha shanaad, muu rigooraha kuwa tuuro iyo kuwa horey uu tuuro, intereskiisa ayuu ka doorbiday buu leeyahay wadankiisina wax u qaado. Inkastoo taageerayaashu qaar ay leeyihin war Maani ba rigooraha ugu dambeeya uu sugayay, waxba isma dhaamaan baa la leeyahay. Baryahan waa la diiday oo aad baa loo mucaaradaya ciyaartoyga suga rigooraha ugu dambeeya, ilan waxaa laga yaabaa inay kusoo gaarin baa laga yaabaa. Ronaldo xataa sidaan waxay ku dhacday ciyaarta Spain ay la ciyaarayeen, xilli Maxamed saaxiibkiisa Maxamuud Trezeguetna uu ka tagay Istanbul leeyahay kuna biiray kooxda Istanbul. Basi kheer saaxiibayaal, nabadgelyo.